Waayahay, markaan u laabto xagga taliyaasha ciidamada, waxa ay sameeyeen shirar jaraa'id, waxa ay la hadleen ciidamada, waxa ay kula dardaarmeen inaysan ku milmin siyaasadda, halka qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo weliba midowda musharaxiintuna ay ku tilmaameen inay soo dhaweynayaan hadalkaas, balse ay wanaagsaneed inay iscasilaan oo ay hore ugu lug lahaayeen. Dhinacyada marka laga fiiriyo khudbadaha ay jeediyeen taliyaasha ciidamadu, wax macnaa adiga ma kuu samaynaysaa maadaama aad khibrad u leedahay xagga amniga?
Dabcan sida ay sheegeen musharaxiinta waan la qabaa, oo ah si guud dabcan qof lagu ogaa inuu isagu siyaasadda ku dhex jiro, yani waxyaabo dunuub dalkan ka dhacday uu qeyb ka ahaa, haddii uu hadal positive sheego oo ah inuusan siyaasadda isaguna ku jirin, ciidankii hoos tegayena uu maaragtay leeyahay arrintaas ka madax bannaanaada, waa wax soo dhoweyn mudan, maadaama ay dee yidhaahdeen in dee iyadana lagu soo dhoweeyo. Laakiin markii dee si dhab ah loo fiiriyo, wax dembiya oo ay qirteen oo yidhaahdeen waxaasaan hallaynay innaga, sababtaas iyo sababtaasaa dhacday, ha nagala cafiyo, hadda kadibna saasaan usii shaqaynaynaa, ma laga maqlin. Dabcan isbeddel waxaa lagu arkaa qofku inuu dee actionskiisii horeeto wixii ka dhacay inuu qirto. Haddii taas aysan dhicin, hadde shakiyaa ku jira in meesha lagu sii aaminana waxay noqonaysaa uun god madow oo gacanta la gelinayo oo waxa nooga imaanayna ma garanayno inay wixii ay ku kaceen Febraayo, wixii ay ku kaceen Abriil, wixii ay ku kaceen ama ay ku dhowaatay December 27-keedii, oo muddo hal sano gudaheeda ah in laga ammaan qabayo, de waxay u baahan tahay arrintaasu daliilo kaleeto.
Waayahay, marka waxay kula tahay baaqa qaar ka mida musharaxiintu ay sheegeen ay ugu baaqeen ciidamadu inay iscasilaan, dhanka amniga marka laga fiiriyo xaaladda lagu jiro, adig ahaan ma u aragtaa mowqif ahaan inay ku habboon tahay inay iscasilaan sida ay u arkaan qaar ka mida musharaxiintu?
Horta iscasilaaddu waa inay dee kow qirasho ka timaado. Iscasilaad nadiifaan ahay. Soomaaliya dee dhibka jira waxay tahay dad badan ayaa magaca dowladeed jariimooyin ku galay, dunuub waaweyn ku galay oo la wada ogyahay oo recordka ku jira magaca dowladeed. Kii kaleeto isagoo ama shabaaba ama warlord ama si kale wax u hadlayay, kaas dee moogtahay xilli xaalad kalaa lagu jiray. Laakiin magac dowladeed markaad ku gasho dhibaatooyin dad ku dhibto, waxaa systemka dowladeed waa in ama uu ku yaqaano qof nadiifa ama qof dhibaato geystay. Dhibaatooyinka waa xataa waxaa looga gudbi karaa inuu qofku intuu qirto, sida dunida aad ku nooshahay ka dhacda, hadduu khalad ka dhaco intuu qirto kadibna shaqadii ka tago, baneeyo booskii. Laakiin booskii aan iska baneeyey laftirkeeda aniga waxaan is leeyahay kuma filna. Waa in wuxuu ay raad lahaadaan. 19-kii February magaalada Muqdisho aan joogay, dagaal xooggan ayaa dhacay oo saacada socday oo madaxweyneyaal la weeraray. Subaxii gurigeyga korkiisa iyadana muddo saacad iyo xoogaa ah ama 2 saacadooda madax kaleeto iyo musharaxiin mudaharaadaya ayaa rasaas lagu waday. Abril waa ogeyd extensionkii iyo wixii ka dhashay iyo colaadii ka dhalatay oo Badbaado Qaran iyo ciidankii magaalada soo galay iyo waxaas. Nimankii saraakiisha ah waxaa sameeyey dee xala dhalay ma iska noqon kartaa? Dabcan waa iscafinaa, laakiin waa inuu qofka horta dembiga noo qirto. Laakiin weli wuxuu soo jeedaa dad uu canaananayay, waa ujeednay inuu askar canaananayo, ma leeyahay ma geli kartiin siyaasadda, laakiin isagu ma ka baxay? Wixii horeetuu soo sameeyena minaha ma qirtay? Meeshaas waay meesha aan rabno inaan, yani haddaan Soomaali nahay, waa inaan ka gudubno qofka in uu tuu wax iska khalkhaldo la yidhaahdo waa horaa looga soconaya.
Waxaan u fahmay isagu markaa leedahay inaad ka wadid qaar ka mida taliyaasha ciidanka.
Ragga taliyayaasha ah, gaar ahaan taliyaha xoogga Jenaraal Odowa, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Qaroole, iyo rag badan oo kaleeto oo dagaaladaas ka qayb qaatay oo aan ognahay, sida Fahad iyo rag lamid ah, Dagaaladaas abaabulay, nooc kasta uu abaabulay, ka qayb qaatay, dhiigaa ku daatay, wixii hallaabay de ma laga socdo haddii la yidhaahdo. Haddii Soomaaliya maaragtay dowladnimada dhexdeeda haddii lagu halleeyo la ogolaado, waan sheegay dadkii Shabaab iyo warlordnimo wax kusoo halleeyey, iyada oo mas-uuliyad aan loo dhiiban ayay wax halleeyeen. Ninkan wuxuu uga duwan yahay iyadoo mas-uuliyad dowladeed loo dhiibtay oo canshuurtii dalka wax ku hallaynaya, taas xisaabtankeeda in dhaqso la hilmaamo ma qabo aniga.